Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cismaan Adan Hooso. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad iga aragteen dhanka YouTube-ka ee channelka Hosow Pro. Waxaan ahay youtuber slash film sameeye Soomaaliyeed. Waxaan sameeyey filmaan gaagaaban oo kala duwan, yacni qaarkood maaragtay markaasi dareen gudaha nololeed ka turjumaya iyo weliba kuwo maaragtay markaasi maad ama qosol isugu jiro. Film sameeyaha waxaa aada ugu muhiim ah in marka uu soo dhameeyo shaqadiisa, yacni filimkiisa inta maaragtay la doono waqti iyo qarasha kusoo baxo, intuu doono hala ekaado, ugu dambeyn wuxuu u baahan yahay markaasi meel uu kusoo bandhigo shaqadii adkeed ee uu soo qabtay. Marka waa bandhig loo baahnaa runtii aad iyo aad. Anigana weliba aad iyo aad dhankayga aan usoo dhaweynaya, aan u hambalyeynaya. Anigana sidoo kale xitaa weliba waxaan rajeynaya inaan kasoo qayb qaato oo maaragtay filimkayga xitaa aan soo dirsado.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Raaxooy ee ku nool dalka Australia. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Alla ka sokow dhammaan bahda Astaan TV ee ii suurtagelisay inaan maanta halkan idinkala kasoo qayb galo barnaamijka muhiimka ee looga hadlaya film sameynta. Waxaa laga codsaday inaan fariin yar oo kooban aan usoo jeediyo filmmakerska cusub ee Soomaaliyeed. Aniga oo ka faa'iidaysanay fursadani, waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago arrimo dhowr ah oo aada muhiim u ah. Dabcan halkani uma joogtaan inaad ogaataan filmmaker wuxuu uu yahay ama sida loo sameeyo filimada, laakiinse waxa aan doonayaa inaan yaro iftiimiyo arrimo dhowr ah ee aada moodo inay bulshada badankooda aysan fahansaneen oo ayna muhiim tahay dadka filimada sameeyay inay ogyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mahdi Ibraahim Yuusuf, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ahay film sameeye ka tirsan Astaan TV. Waxaan kelmad yaro kooban kaga qayb qaadanaya barnaamijka Muqdisho Content Creators, kelmad ku saabsan film sameynta. Waqtiga laysiiyo kooban dartii, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmadeyda kusoo koobo ama aan xoogga saaro shayga aan u arko inuu yahay kan ugu muhiimsan marka film la sameynayo, waa scriptiga. Script la-aantu waa dhibka ugu weyne maanta haysta dhalinyarteena filmaanta sameysa ama bahda filmaanta ku jira. Waxaa laga yaabaa inaad aragto dhalinyar koox ah oo labaataneeya oo qalab soo qaatay oo gaadiid soo qaatay, yacni everything film lagu samayn karo soo qaatay, oo leh film baan samaynayna. Haddaad weydiiso aaway sheekadii filimku ama scriptigii mee, waxay ku odhanayaan maskaxdan ku haysanaa, hebel intaasoo odhanaya, hebelna intaasoo odhanaya, heblaayana intaasoo odhanaya.
Dhalinyaroy, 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 maa daroogan idin dhammeeyey aadaysiin? Imisaa hooyo gurigii ka dhex ooyeysa una ooyeysa wiilkeedii oo ka dhintay? Imisaa hooyo iyo aabbo ooyaya, caloolyow iyo ciil ku jira, una ooyaya wiilkoodii oo xabsi ku jira?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Sheekh. Waxaan ahay filim qaade ama filmmaker kasoo jeeda magaalada Minneapolis, Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaan maanta idinla wadaagayaa film la dhaho Hagar. Hagar wuxuu ku saabsan yahay dawo opioid la dhaho, xanuun baabiyo loogu talagalay ayay dhalinyaradu intay qaadaan bay maandoori ahaan ama drug ahaan u isticmaalayaan. So filimka waxaan sameeyey si aan u wacyigeliyay dhalinyarada iyo waalidka dhibaatada ay opioid leedahay, because dhalinyaro badan baa ku dhimatay, especially xaggan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaan filayaa inaad jeclaan doontaan. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaam aamus aamus. YouTube channelka ma caadi iska dhig. Okay, bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Maxamed Xaaji, ku magac dheer Arrimaheena. Waxaan ahay muuqaal sameeya, content creator ama youtuber. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta inaan ka qayb qaadanayo programkan aadka u quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimeeyo. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan intii hor fadhiso ee muuqaalkan daawanayso. Aad iyo aad aa u salaamantihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, waalid iyo walaal, kulligiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, mahad ugu horeysa waxay sugnaatay Ilahi subxaana wa tacaala. Mahadda xigtana waxaan si gaar aan ugu mahad celinaa walaalkii Otanga oo programkan inuu dhacayo isoo wargeliyey iguna casuumay. Sidoo kale waxaa si sharaf leh aan ugu mahad celinaa Astaan TV. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad ku bixisaan dhiirgelinta iyo baraarujinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hami weyn ku leh muuqaal sameynta, rabaan inay gaaraan heer caalami ah. Waad gaari kartaa haddii aad ku riyoonaysid ama haddaa niyadda ku haysid inaad wax samaysid. Tallaabadeeda qaad, isku day, kadibna way ku suurtagelaysaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Faysal Bele, waxaan ahay film sameeye. Filimka Dardaaran Askari waxa uu soo gudbinaya ama uu muujinayaa dareenka xaasaska ay qabaan ciidamada, asigoo soo gudbinaya in mar walbeet ay guryaha ay ka baxayaan oo ay difaac qaran u socdaan aysan ku qanacsaneen, asigoo sidoo kale muujinayo in askarta mar walbeet ay wax walba ay ka horumariyaan amaba ay number one ka dhigaan inay qaranka difaacaan. Waana mid ka mid a filimada aan kusoo gudbiyo fariimahayga wacyigelinta iyo sidoo kaleeto ka hadlidda arrimaha bulshada.